Dalka hooyaa hodan buuxa ahaayo, hareeraha laga haagayo, hamuuntaa ku yaraydo, faqri hoognama haysan, hoosna wuu ka dihnaaye, sancaa loo heli waayo, halkaasayga maqnayd, haddana way iska dhaqnayne, ha la haysto xasuusta. Gumaystaa horarkaabaa ku heehaabay adduunko, Afrikaanka halleeyo, nagu soo habsado, waxa uu ku hanaagay awooddaada ku hayso, hayb qabiil ku abuuro, halhalna isugu jeedi, hamood ha iska noqdeene. Ha yeeshee garannay hullaabkiisi xumaayo, heeryadiisina diidnay, helgan baynu gallay, halaca iyo haraadkiyo hanfi baynu marayno, hongorraynu ordayno, hirrig baynu u jiiray, dhiiggu waa habacleeyey, qaarna geeri la hoyde, hanuunkii gabayaashiyo heesihii gabdhaheenniyo halgaad baynu ku tuuray, ummaddii isu heelan rabbigayma hallayo e, haweenka iyo raggeennaba hal quraynu ahayno, haybadlow calankeenniyo xornimaynu hellay, sida aabbiyo hooyo giddigaysu hilowno, hambalyaan isa siinaye, halla haysto xasuusta. Waxa aan ku hawoonnay in halyayna hoggaansho, hawkarkii ina haystiyo hamuuntii ina dayso, ha yeeshee noqon weydey hoggaankeennii isjiire, humaag aan la filayniyo halis baynu gallay, dadkiibaa harsan waayo, halkee baan qabanaabuu giddigii ku hadaaqayo, shaqaalaha handadaad iyo haasaawe bilaashay weligood ku hayeen, kan haruurka abuuro halmiroodka guraayiyo, ninka hawdka ku noolo halihiisa la joogo, haruubgeela sito hadba meel hoginaayiyo, habarta raase casayr hogobkiisa sareeto, haan caanaa ku luulayso, arigeeda u heesibaa halkoodii ku dhibtoodayoo, halkee baan qabanaabuu hadalkoodu ahaa. Hubsidaha waddankeennu kolkaasay hinqadeenoo halhaleel u kaceenoo hawshoodii la wareege, shicibkaa u horseedayoo ubax baan ku haraynay. Hadalkii u horreeyey waxa aan ku heshiinay inaanayna hagranoo ummaddii la habowshay dantooda u hagayaanoo horseed fiican noqdaan bay hal ilaah ku mareen. Kacaankeenna habbooni habdhaqaale wanaagsanoo horumar loogu dhowaadiyo, hanti wadaa ku dhawaaqo oo hiddaheenni hallaabiyo, dhaqankeennii habaabiyo, afkeennii la hallowshay qoraal bay u heeleenoo hannaan laysku gartiyo tacliintii bay hirgesheenoo horyaal baa noqonnay dunida haybad ku yeeshay. Abaartii lagu hoobtayoo hantideenna yaraysayoo horweynta iyo haleeliyo hayinkeennii dhammaadayoo lo'da aan la horayno ari haybtii la waayayoo dadkeennii huf noqdeen, iyagaan hurdo seexane, hayooy qaylada dhaansho saaxiibbay u heleenoo rabbina waa ugu hiilshayoo hambalyaynu u dhiibnay. Kacaankeenna habbooni wuxuu soo hardaflayoba durba waa hana qaadayo, xisbi buu hindisay, xeerna waa u habaynay, awood baan huwinnay si aan looga habaabin, isna waana hanuunsho, hilinkuu nagu toossho, hawshiisii ma yarayn. Waa hanaanshaha beesha, waa horseedka dalkeenna, Siyaad baana hoggaansha, qaar unbaa hakinayo, hoosta unka hugmaayo, hareertay ka socdeen, in badan bay holliyeen, isagaa hal adkaayo halyaygaas mari waaye. Ha yeeshee hari diida oo hogdaloolo bannaan iyo hulalbay ka duseenoo lacagteenni hallowdayoo hoosna way u dhacday, halna goyn kari weyday. Haddii aan la hagaajino, wax soo saar la habayno, beeraheennu hillaacino, dadkeennii ha qabeelino, xoolaheenna hiddoy iyo hoballow lagu dhoofino, ganacsigu ishaleelino, hadiyad laysu gudbin, hore loo mari maaye, hiyigiinna ku haysta. Gabagaa ma hagaajay horimihiisii horeeto, halmagoolka afkeenna hog bannaan ma u diiday in haasaawo gobeediyo halkudhig aan la halmaamin fagaaraa ma hor keenay, qayb kaleetana hooya. Haddii aad helgamayso hawl adduunyo dhibkeeda, hirar aad ka cabsootiyo buur hadoodilan iyo waxbaa kaa hor yimaada, hoobaaq la qodaayiyo hantaqaad ku dhacayso, dhagixiisu ku heeriyo hareefaha ku saraaya, dhiiggu hayrafo weeye. Haadaan la koraayo hadba aad hinqanayso la hiraahiro weeye. Dabaylaha herdamaayo hawada kuula kacayo huqda kuu dila weeye. Halkii aad lugta saarto halaq baa hoganayo, hadba saanta ka dhowro, bisinkaagana haysiyo geesi haarale weeye. Haaruflaaga shabeelku hoostaaduu kaciyaa, halabweyne libaaxana hinraaggaad maqashaayo hortaaduu fadhiyaayo, halkee baad mari weeye.
Fulay baa holi waaye, haddii hoy la yidhaahdo hareertaada ka weecay. Kacaankii habqamaayi halkaasuu ku kufaa, innaga keenna habbooni haddii baanu ka gudbaaye, hiyigiinna ku haysta. Gabagaa ma hagaajey horimihiisi dhexeeto, halmagoolka afkeenna hog bannaan ma u diiday in hasaawo gobeed iyo halkudhig aan la halmaamin fagaaraa ma hor keenay qayb kaleetona hooya. Nimankaan u hiloobayoo hubsidaheenna ahaayow, nimankaan had walba hiyigayga ku haystayow, hoosiiska dhaqaaqiyo nimankaan hirka moodo hadba noocu ekaayow, nimankii nafta hoog hadday haw ka tidhaahdo aan halaahaline dalkooda u hurayow, haddii loo diro meel nimankaan hakanayne guusha soo hoyayow, nimankaan hambalyiyo ducada u hibayow, hoggaanshaha waddankeenniyo kan hareeriga jiifa nimankay ku hurdeenow, xornimadeenna hagaagsan way hallaabi lahayde nimankeer hantayoo haladaadka ka dhowrayow, harweynow calankeenna nimankeer ku hareersanoo tiirarkiisa haya oo loo hanweyn yahayow, abaalkiinnii horeetiyo hadda kii aad gasheen baa shicibkeennu hayaayo ma halmaami karayne. Hambalyo iyo bogaadin mar labaadiga hooya, hadal waana ah hooya. Dagaal waa huluc baasoo horaa loogu dhammaaday, nabaddu waa harqaboowo barwaaqaa ku hagoogan, heshiis baa dhacay maantay, hiyigiinna ku haysta. Ha yeeshee hogan mayno e hawli waa mahuraane, ha halmaamina teenna wax soo saarka ku heesa, ummaddeenna hanaansha markii aan ha qabeello hore aan u mareeyo hadhow laynagu daydo horseed aynu ahaano, weligiin heegan ahaada. Hoggaanshaha waddankeenniyo halyeeyada la guddoonshow hal dardaarana hooya, hareertiinnaa soconnaaye annaga hawl nagu daaya, idinkuna na hoggaansha, weligiinna hoggaansho hambalyo nagu.